Munaasibadan oo lagu daahfurayay qaybtii labaad ee hoteelka Khuuriye Restaurant oo laga furay xaafadda Kaah ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, ganacsatada iyo macaamiisha inta muddada ku xidhnayd hoteelka Khuuriye, isagoo caan ku ah iibinta hilibka geela noocyadiisa kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ay xaafadaasi qaybta labaad ee hoteelka uga fureen Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuuriye oo ah mulkiilaha guud ee hoteelka Khuuriye Restaurant oo isagu tilmaamay.
Hudheelkan waa hudheelkii labaad, kii kalena wuxuu ka furaya Masallaha. Reer Burco iyo reer Berbera iyo reer Hargeysa iyo reer Boorame dhammaan waxaan ugu soo dhowaynaynaa inaanu naga helayaan wixii ay u baahnaayeen, qalbi furan iyo gacmo furan iyo shaqaale jajaban.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada iyo macaamiisha ku xidhnayd hoteelkaasi oo soo dhoweeyey qaybta labaad ee hoteelka Khuuriye laga furay xaafadda Kaah ee bariga magaalada Hargeysa, oo ay tilmaameen inuu ahaa mid ay bulshada deegaankaasi ay baahi adag u qabeen.
Xaflad hudheel duco waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, Ilaahay kii khayr leh ee wax sana laka siiya Allaha ka dhigo.
Ee magaciisana la idhaha Khuuriye, xaafadda iyo dadka galbeed iyo bariba ugu baxaaba ay u baahnaayeen. Horumarku ma aha dibadduun, horumarku wuxuu ka bilaabaa meel hoosoo yar. Maanta waa 20 ama 30 shaqaala baa ka shaqaynaya. Nin kastoo de ama waxaya ama meel ku dhiiranaya, waxaanu leenahay waar intanba intan in leeg fur. Maanta cid kastaa way u baahan taho, cid waddada maraysaana way u baahan tahay. Xaafadduna wuu soo magaaleeyey, cid kastoo meeshaa maraysaana wax ay meel kale fog u baahnayd halkan bay ka qaadanaysaa.
Hudheel laguma sheegee dee Hargeyso ayaa timo maanta halkan ka soo qayb gasho wax ka cunaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Khuuriye in Ilaahay u barakeeyo meheraddaa maanta oo uu ka dhigo buuraan ciirin, badaan gurin, banaan guban, dabaan baktiin, dad iyo xoolo Allaha barakeeyo. Qaara biqaara waa la hadlayaa hudheelkaa macaankiisa, hudheelka cuntada lagu kariyo waa la soo wada yaacaya, waa la soo haybinaya. Waa meheradii saddexaad, Ilaahay ha barakeeyo.
Mulkiilaha hudheelka Ismaaciil Ibraahim Nuur waxaannu leenahay baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Khuuriya Restaurant ma aha hudheel qudha, waa shirkadda hudheellada, waa branchkii saddexaad baan filayaa inaan saxanay baan filayaa, waa branchkii saddexaad. Annagu waxaanu nahay bahweynta halkan meheradaha ku haysatay macradleyda, aad iyo aad baanu maaragtay ugu baahnayn, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay waa looga baahnaa halkan hudheelka in laga furo. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Marka ugu horreeya hudheelka mulkiilaha ayaan u ducaynaynaa. Meeshanna waa Ismaaciil Ibraahim Nuur, Allaha barakeeyo. Waddadanna waa looga baahnaa, bariya galbeed wixii u sii baxaya hudheelkana way u baahnayd. Markaa meel istaraaji ayuu ka sameeyey, waana baraashkii saddexaad. Dee waa u ducaynaa, Allaha barakeeyo. Dadkana waxaan leenahay dhammaantee hudheelka ha lala socdo, ha lagu soo xidhno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.